Haddii aad ku cusub tahay page Facebookeyga, waxaan ku leeyahay follow dhaafso oo like saaro. Haddii aad hore iila joogtana, muuqaalka like saar oo share garay oo dhammaan la wadaag reer Hirshabeelle. Adduunka caalamka meel walbay ka joogaan aaday u mahadsan yihiin. Gabartiina maskiinta eedoo qeylada badnada idinsoo mahadcelihoose dhaha u share gareeya, fikirkiina qaybta commentiga kusoo dhiibta. Waxaan idin leeyahay Hirshabeelle maamulkeyga. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idintaa wanaagsan ayaa idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan si kal ilaab ah aan ugu mahadceliyo maamulkayga Hirshabeelle, madaxweynahayga Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenkayga Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoonka baarlamaankayga Hirshabeelle, dhammaan xildhibaan Carabow, wasiirad Maamo Khadiijo, dhammaan waxaan idin leeyahay xildhibaanada Hirshabeelle, qof walbo oo maamulka Hirshabeelle ka mid ah, mas-uul walbo oo maamulka Hirshabeelle ka mid ah, ganacsado walbo kasoo jeedo maamulka Hirshabeelle, aqoon-yahan walbo kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle, dhalinyaro walbo kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle, hooyo walbo kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle, aabo walbo kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle, dhammaan siyaasi walbo kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle, waxaan idin leeyahay dal iyo dibad sida aad u wada joogtiiba, dal iyo dibad, hadda gudaha bis uma mahad celinaya, dal iyo dibad qof walbo maamulka Hirshabeelle ka mid ah oo dal iyo dibad joogto ee muujisay maalinta Hirshabeelle 5ta Oktoobar, muujisay sida dal iyo dibad u kala joogtiin, waxaa idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Waana idinkaga mahad celinayaa sida weyn ee aada u muujiseen maalinta Hirshabeelle. Hirshabeelle 5 sano guuradeeda si la yaab leh ayaa u muujiseen. Wallaahi bilaahi tallaahi, aada ugu faraxsanahay in maaragtay maalinta gobolkeyga sidaas quruxda badan loo muujiyo. Ani xataa waa isku mahad celinaya, sababtoota dadka qayb ka qaataa kamid ah moogta mahadsanid miidinka sugaay, anaa isku mahad celinaya. Laakiin waxaan si qaas ah oo si qaas ah oo qalbigeyga aan ka go-i doonin aan ugu mahad celinayaa dadka ku nool magaalada Jowhar, caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle. Reer Jowhar waxaa idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Abaal nin kalaa la arag, nin gudaasa la waa. Abaalka aada ii gasheen abaal bili aadan loo galo kan ugu fiican waayo. Reer Jowhar qalbigeyga boos ku leedihiin. Wallaahi sida wanaagsaneed aa iisoo dhaweyseen, sida wanaagsaneed muddadii aa jooga meesha aa ii koolkooliseen, sida wanaagsaneed ee aa iisoo sagootiseen markaa soo baxaa diyaaradda aa soo raacaan oo gadaal idin dayaa ee jaaw idin dhahay aa iisoo sagootiseen, wax la siistaahi ma lahan. Adduun Jowharka joogaa la aakhiran jannada. Qalbigeyga qasri gooniya aa ku leedihiin. Caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle dadka ku nool waa dad dadoo dad ma taha ma aha, waa dad gob ah. Aada iyo aada idinkugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay qof walba oo maamulka Hirshabeelle ka mid ahna waa u mahad celinayaa. Xitaa maamulka Hirshabeelle keliya ma ugu mahad celinayay sida wanaagsan ee 5ta Oktoobar loo muujiyey, ee waxaa sidoo kale aan ugu mahad celinayaa doorashadii quruxda badneeda ee wax loo dhigaayo jirin. Bismillaahi raxmaan, maamul doorashadii Hirshabeelle ee qabat maamul qabtay Soomaaliya iska dhaafe, xitaa caalamka ma laga soo helayo. Waa doorasho bilaa malxiisa, waa doorasho codkaaga ku tasho ah, kalsoonidaada kusoo bax ah, dadkaaga rabitaanka ku rabaan kusoo bax ah. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin maamulka Hirshabelle. Hirshabeelle tagtay, tilaabsatay, garguurtoo naga her wixii garguuraha iyo wixii makacayaasha ah aan ugu dhadhegina, anaga waa soconaaye, naga Hera, amaana siiya. Annagoo 5 sano jir ah arnaa dad 20 sano ka hor dhisnaayeen inaan la tartanno, see noogu dhegi kartiin? Marka maba noogu dhegi kartiin, naga fuqfuqa darfaha naga jiijiidanine. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Waqtiga ha idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.